Madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waad mahadsantahay, wax fiican dadaal badan baad bixisay, laakiinse albaab aanad garanayn waxa ka soo baxaya haynagu furin. Maanta amni baynu haysanaa, waxba inagama maqnaa. Ixtiraaf muxuu inagala maqanya? Waar badda aanay ku kiranay ma kalluumaysigaan ka kiray inay kalluumaystaan baan ka kiraynay, mise waxaanu ka kiraynay inay macdan kala soo baxaan, mise waxaanu kala kiraysanay inay ganacsi ku sameeyaan?
Macnaha maxkamadaha, maxkamadda Maroodijeex sida maxkamadda gobolka, maxkamadahaasaa lagu soo celiyey.
Telefishinka xarunta MMTV waa la soo galay iyadoo aan waaran loo soo goosan, iyadoo in la galo aan loo soo qaadan wax sharciya. Qalabkoodii baa la qaatay, saxafiyiintoodii baa lagu xidhxidhay xarunta sirdoonka. Khaladaadka sharciya dhacay waxaa kow kaa horta in xaruntaa la galo, in qalabkoodii la qaato. Waxa sharci darro labaada.
Halkan oo aan isugu nimi dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee kala duwan, shir maalmihii lasoo dhaafay ee warbaahinta madaxa bannaan uga socday magaalada Hargeysa oo gooni gooni aan ugu gallay, kana tashanaynay kana arrinsanaynay xadhigga guddoomiyihii TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Marka ugu horeysa, shirarkaygu waa sii socon doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad barta idiin salaamaya asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaan barta iduula wadaagi doonaa arrimo aad magaranaysaa dadku ay u dhuganayeen, aadna uga warsugayeen. Waxaa ka mid ah suxuufiyiintii baraha bulshada qabsaday ee ka hadlay, shir jaraa'idna ka qabtay, go'aamana ka wada gaadhay, isku garabsaday inay u hadlaan Ilig, guddoomiyaha iyo maamulaha MMTV. Haddaba ta kale dadku aadka u saadaalinaya waxaa ka mid ah kooxdii Koonfur Galbeed ay wada ciyaarayeen Banaadir, dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay iyo dhaawacii ciyaartooyada qaar ka mid ah loo geystay. Waxaa in badan laysku dayey in ciyaartooyada la baashiro, la sasabo, wax loo sheego, loo aqli celiyo. Aad baa loogu dadaalay, balse waa ay diideen, meel qayaxanna way ka istaageen. 2022-kii ayaa sidan oo kale ay ku dhacday, oo sidan oo kale loo weeraray, oo sidan oo kale dhaawacyo loogu geystay. Waa markii labaad ama waa sanadkii labaad ee sidan ay ku dhacdo. Sidaa aawadeed waxaan barteed ugula wadaagi doonaa ambabaxoodii iyo safarkoodii iyo sidii ay uga hayaameen, iyadoo weliba ciyaara ay u hadhsan yihiin inay sii ciyaaraan. Bal haddaba waxaa barteed ugula wadaagi doonaa garyaqaanka ugu weyn Jumhuuriyadda Somaliland, Mubaarak Aar ayaa la dhahdaa. Sidoo kaleetana waa macalin jaamacadeed, sidoo kaleetana waa mulkiilaha jaamacadda Beder Beed. Ha si kastoo haataba, bal bartana isagana idugula wadaagi doonaa, suxufiyiintana hadalkooda bartana idugula wadaagi doonaa, muuqaaladooda inoo le garanaysaan. Sidoo kaleeto xadhig loo geystay suxufi kale oo isagana la xidhay oo ka tirsan Universal TV, isagana bartaan idugula wadaagi doonaa. Ilig oo maxkamad military la saarad baraha bulshada ku arkayseen, isla hadda maxkamaddii militarigu way soo celisay, waxaana ay tiri ha lagu celiyo maxkamadaha rayidka. Hadalladu aad bay u fara badan yihiin, waxaan idiin wadaay. Horta mar koowaad aynu ku bilowno garyaqaan Mubaarak Aar, bayla dhegeysta.
Qaanuunka caalamigu dhigaya dowladuhu markay ictiraafayaan, hadday dowladi dowlad kale ka go'ayso, dowladuhu inta badan ictiraaf kuma degdegaan. Sababtu waa maxay? Dowlad kastaa waxay ka baqanaysaa hadday dowladda ictiraafto in iyadana qaar ay ka go'aan oo iyadana la ictiraafo. Waa policy ka yaala caalamka inay dowladuhu iska ilaaliyeen dowladaha googo'aya, sababtoo dowlad kasta waxay ka baqanaysaa iyada laftigeeda lagu kaco oo dowladdii inta laga go'ay ka baqanaysa. Isku soo duuduub.
Qodobkaasi waa qodob aada u weyn. Wuxuu yidhi sababaha markay dowlad cidi ka go'do hore loogu ictiraafi waayo waxa weeye dowlad kastaa waxay ka baqaysaa inay cidi ka go'do oo hore loo ictiraafo, ictiraaf hore u hesho, oo dowlad kasta ay kala qaybsato. Jarmal baani soo galayn, Chinaani soo galayn, oo dee watan loo kala baxay, dee magaraysaa Taiwan iyo balaayo loo kala baxay. Marka dowlad kasta waxa ay ka baqaysaa ayada laftigeeda inay kala qaybsato. Maraykanka weyn ee midka ah ayaa kala qaybsanaya, Canada iyo nimcada taale lagu wada hamiyaya kala qaybsamaysa. Marka sidaa aawadeed wadamada caalamka ee horumaray kuma degdegaan kala qaybinta ay ku leeyahay calaashaan dowladaha, si ay dowlad kastaaba iyadoo nafteeda iyadoo u baqayso. Macnaha hadalkiisa kala dhista saasa haye.
Su-aashu waxaa tahay, ictiraafka Somaliland aynu sheegnay muxuu soo kordhinayaa? Ma u dhigmayaa waxa aynu bixinay? Waa su'aal u baahan in xaqiiqada aan isla eegno. Su-aashu waxay tahay, ictiraafka asalkii muhiimka waa ka gudaheena, innagoo aan is ictiraafno, taasaa muhiima.
Taan la qaba ee aan la aaminsanahay waa taas. Wadamo badanna waxaa jira 10 dal aqoonsadeen oo.
Wadamo badanoo waxaa jira 50 dal ilaa 100 dal qaar kamid ay aqoonsadeen, ilaa haddana se aan waxba iska bedelin. Wax iyagu ay qabsadeen unbaa isbedela. Marka waxaan aaminsanayay Somaliland hadday 100 wadan aqoonsadaan iyo hadday 340 wadan aqoonsadaan, balse iyagu is aqoonsadaan oo is aaminaan oo isku duubnaadaan, in aqoonsiga adduunyada ay ku aqoonsan tahay aanay wax kuu qabanaynin, tamartaada iyo waxqabadkaagu ay ku xidhantahay kartidaada iyo isku duubnida bulshadaada. Markaa bulshadu iyadu isku duubnaataa, wana iyadu is aqoonsataa, wana iyadu dadaashaa. Taasaa adduunkana wax kusoo kordhin karta. Dalka waa inaad dad adduunyada wadaad isbartaa. Saasaan filaya. Dee quruxda badan waa sidaas, laakiin dadka inaynu barbarina ma ahaba. Marka hal, laba, saddex, afar, macnaha way ku dhawaaqi karaan way oran karaan Somaliland waa dowlad, laakiin ma noqonaysaa mid dowladnimadii Somaliland ay ku dhamaystirmayso? Taasaa isweydiin mudan. Haye.
Qodobka haddaba saddexaad, shardiga saddexaad waxa weeyaan, waana shardiga ugu muhiimsan ee dastuurka Somaliland uu dhigaya, ee xukuumaddu hadday wax ay rabto inay wax weydaarsato badda uu dhigaya, waxa weeyaan waa qodobka waxaa dhigaya labaad ee dastuurka Somaliland. Waxaa kaloo dhigaya qodobka 127 ee dastuurka Somaliland. Maxay dhigayaan? Waa dhulka Somaliland waa muqadas, waa lama taabtaan. Haddaad maqasho waa muqadaso waa lama taabtaan, maxaa loola jeedaa? Maanay cid shisheeye lama siin karo.
Waa qodob dastuuri ayuu taagan yahay Mubaarak R, waxaana uu ka mid yahay garyaqaanada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa kuu salaamaya macalin, aadna looga dambeeyo. Haddaba ciyaartooyada Koonfur Galbeed oo ka ambabaxay Muqdisho, kana hayaantay kana xidhxidhay inay sii wadaan ciyaarihii ka socday Muqdisho, bale daawada waa kuwane.
Ciyaartoyda xulka kubadda cagta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba isaga tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay lagu weeraray garoonka Stadium Muqdisho xilli ay soo dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen dhigooda Galmudug, taas oo iyagana looga adkaaday 3-0. Ciyaaryahanada ayaa saaka subaxii bas looga qaaday hoteelkii ay ka deganaayeen, kadibna waxaa la geeyey garoonka Aadan Cadde oo ay diyaaraddu ugu sii raacayaan Baydhabo. Dadaalo dheeraad ah oo la sameeyey si loo qanciyo xulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday, waxaana ugu dambeyn ay ka baxeen ciyaarihii socday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dhalinyarada iyo taliyaha NISA ayaa shalay booqasho ugu tegay ciyaartoyda Koonfur Galbeed, iyagoona ka raaligeliyey qaladkii dhacay, balse waxay arrintaas u cuntumi weysay xulka Koonfur Galbeed oo maanta isaga tegay Muqdisho. Arrintan
Kolley waan jeclaan lahaa, ciyaaruhu waa isdhexgal, bulshada isdhex gasho, qaraad badan waa dhacaa, laakiin in maalin walba dee ama sanad walba si ataa gaara la moodo in lagu hayo Koonfur Galbeed oo kale waa yar xanuun weeye. Tusaale ahaan dee Koonfur Galbeed iyo maalin walba iyo oo qura iyo Galmudug oo quri kama wada ciyaaraan, dee koob kale kuma wada jiraan. Kooxa fara badan baa isarka, kooxa fara badan baa ciyaara, kooxaha faraha badanna sidan weli koox ay ku dhacday ma jirto. Ciyaartooyadoodiina sidan ay ku dhacday, baskoodii sidan ku dhacday, nolosha noocan oo kale la kulmay lama arag. Marka inay maanta si adag uga hadlaan waxay ka caawinaysaa in maantana looga garaabo, kulamada dambe soo socdana xil gaara iyo il gaara lagu hayo oo runtii ay la mid noqdaan gobolada kale siday u ciyaarayaan. Ee marka ay guulaystaanna ay u farxayaan, ay awood ugu leeyihiin inay u farxaan, hobbigooda iyo farxadoodana usoo bandhigi karayaan. Marka laga guulaystana ayaga oo edab leh oo laga guulaystay oo guuldaradii qiranaya oo magaranaysa dee ka caraaba garoonka ka dareera ay noqdaan. Marka waxa aynu xasuusanaa hadalkii inanta ahayd: haddii aan guulaysto oon badiyo, dareenkayga ma soo bandhigi karo, haddii layga badiyana dareenkayga ma soo bandhigi karo. Miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan kooxdayda xaq ugu lahayn maalintay badiso inaan farxo? Haddii aanan farxiba karayn, maxay kooxdaydu ka ciyaaraysaaba? Waa hadaladeedii. Marka shalay Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Waxaynu dul istaagi doonaa hadallada suxuufiyiintii ka hadlay xadhigga Ilig ama guddoomiyaha MMTV. Bila daawo.
Halkan oo aan isugu nimi dhammaanba warbaahinta madaxa bannaan ee kala duwan, shir maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta madaxa bannaan uga socday magaalada Hargeysa oo gooni gooni aan ugu gallay, kana tashanaynay kana arrinsanaynay xadhigga guddoomiyihii TV-ga MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Marka ugu horeysa shirarkaygu waa sii socon doonaan, kulamo dambaan isugu iman doonaa. Waxaanu soo saari doonaa waxaanu ka qabno in wariyaha isagoo dembigu geli karaa, laakiin in wariyaha suuqa laga afduubto Oo la xidho iyadoo loo soo mari karo sharciga, dariiqa saxda ah ee sharciga ah, iyadoo sharciga loo soo marin, iyadoon waaran loo soo goosan la iska qabsado. Waan ka soo saari doonaa, qodobaan ka soo saari doonaa. Waanu shirarkan kuwa dambaanu iskaga daba iman doonaayo aanu arrintaasi qodobo kaga soo saari doono. Marka ugu horreysa waxaa ka soo horjeednaa in xarun ama institution TV inta layska yimaado lasoo weeraro, qalabkiisiina layska jajabiyo lana qaato. Waan ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa in suxufiyiinta, suxufigu ma aha dee nebi soo daahire maaha, dembi uu geli karaa, laakiin waa in loo soo maraa sifaha sharciga ah, waa in waaran maxkamadeed loo soo jaro, waa isaga in si sifo sharci ah loo qabto, dembigu galayna lagu caddeeyo.
Dembigu galayna lagu qaado. Haddaba in yar kadib ama saacada kadib waa la xidhay isaga laftigiisa. Waxaanu ka howlgalaa telefishinka Universal TV. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen wuxuu ka mid ahaa madadaaliyaha iyo barnaamijyada ugu saameynta badan ninka u soo tabin jiray ama garhwadeenka uga ahaa ee Universal TV. Haddaba intaas kadib waxaa hadlay Xasan Galaydh. Muxuu yidhi isna? Ba haddii la dhegeysta.
Somaliland waxay leedahay dastuur iyo xeerar ka farcama oo loo baahan yahay qof kasto, ama xukuumad ha joogo ama saxaafi ha ahaado ama shacab ha ahaado, in lagu dhaqmo. Waxa dhacay runtii sharci darrooyin badan oo soo noqnoqday. Imika tusaale ahaan telefishinka xarunta MMTV waa la soo galay iyadoo aan waaran loo soo goosan, iyadoo in la galo aan loo soo qaadan wax sharciya. Qalabkoodii baa la qaatay, saxafiyiintoodii baa lagu xidhxidhay xarunta sirdoonka. Khaladaadka sharciya dhacay waxaa kow kaa horta in xaruntaa la galo, in qalabkoodii la qaato. Waxaa sharci darro labaad ah in saxafiyiinta Maxamed Cabdi Ilig uu ka mid yahay lagu xidho xarunta sirdoonka Somaliland, iyadoo sharcigeenu uu dhigayo in lagu xidho qofka saldhigyada. Waxyaabaha kale ee weli cajaayibka waxaa ka mid ah inaan ilaa xilligan maxkamad la soo taagin weriye Maxamed Cabdi Ilig. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah in qof
Haddaba saacadihii ugu dambeeyey markay leeyihin maxkamad lama soo taagin, waa la soo taagay. Maxkamad baa la keenay militariga, waanay soo celisay, waxaanay ku celisay maxkamadaha dadka rayidka ah, macnaha maxkamadaha maxkamadda Maroodijeex, sida maxkamadda gobolka, maxkamadahaasaa lagu soo celiyey in gartiisa iyo qodobka lagu soo eedaynayo iyo isdifaacidiisaba halkaa ay ka dhacdo, xukunkuna bartaa iyo kala saariduna ay ka dhacdo. Bal waxaynu ku soo xidhi doonaa dhalinyarada hadashay inan ka mid ah oo iyaduna hadaladeedii qaybo ka mid ah aan ka soo qaatay. Beelo dhegeysta.
Maxamed Cabdisheekh Ilig, maamulihii iyo mulkilihii MMTV, muddo 8 maalmood ah ayuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Ilaa hadda sharciga lama horgeynin, waxa lagu haystaana ma cadda. Waxaa xusid mudan ehelkiisii iyo annagoo ah asxaabtiisii cidna looma ogolaan inay u galaan oo ay soo arkaan. Xaaladiisa war kama hayno, fursadna looma siin inaanu aragno oo aanu wax ka ogaano xaaladiisa caafimaad. Sharciga lama horkeenin. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofka marka lasoo xidho 24 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ay khusayso iyo cidda gacanta ku haysa, haddii aad sharciga gacanta ku qaadataan, arrintaasi halisteeday xambaarsan tahay oo dadka kalena sharcigay gacanta ku qaadan doonaan. Sharciga gacanta ha ku qaadanina. Maxamed Ilig ha loo ogolaado in dadkiisa iyo asxaabtiisu arkaan.
Waxay hadalkeeda aanu ka cadaystay un dadkiisana wayna la kulmi karaan, sharciyanna waa u bannaan tahay, annaguna waana loo diiday inaan la kulanno. Marka waa in loo sheegaa waxa lagu haysto, haddii wax lagu haystana sharciga hala geeyo. Intaasaa laysku hayaa. Wixii kale kasoo kordhana waynu idila soo wadaagi doonaa iyada laftigeeda. Deetan muuqaalka wuxuu kumda naxd gedaysaa amaana Allah te muuqaalada lay garay oo idinku istabara waydi kaase. Bye bye.